Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah xukuumadda Asmara oo xirtay safaaradeedii Addis Ababa, dilalka qorsheysan oo kusoo badanaya deegaanka Oromiya, iyo weliba madaxweynaha Mareykanka oo weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Aan ku bilownay, Puntland ayaa gacanta ku dhigtay goobo muhiim ah oo ay kala wareegtay maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish. Ciidamada difaaca Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ku jiray sahmin iyo diyaar garow dagaal ayaa maanta u ruqaansaday fariisimo muhiim ah oo kooxda Daacish ku lahayd Toga Jacayl ee buurahaleyda Calmiskaad. Goobaha ay ciidamadu la wareegeen waxaa ka mid ah degmada deegaamada Qurac iyo weliba Damdamaale oo agag muhiim u ahaa kooxdaasi Daacish, iyadoo agagaasi lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Daacish, sida ay wariyeen saraakiisha amni ee ku jirta howlgalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa xaqiijisay in maanta ay dhaceen dagaalo goosgoos ah, ayna ciidamadu ku guuleysteen qabashada fariisimo muhiim ah iyo qarxinta tiro miinooyin ah oo ay cadowga dhigeen. Dhanka kale, saacadihii ugu dambeeyey waxa ay wajahayeen kooxda maleeshiyaadka Daacish weeraro dhanka cirka ah iyo weliba mid dhulka ah. Ciidamada Puntland iyo saaxiibada ka taageera dagaalka ee nabaadiidka kula jira howlgallada sifeynta ayaa maanta gelinkii dambe jab xoogan gaarsiiyey maleeshiyaadka Daacish ee ku dhumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Dagaalka maanta ayaa isugu jiray duulaan dhulka ah oo ciidamadu ku qabsadeen tuulada Qurac iyo weliba saldhigyadii Daacish ay ku lahaayeen agagaarka deegaanka Demdamaale, halka duqeymo ay diyaaradaha dagaalku ku beegsadeen goobo ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Barta Telegramka ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa lagu baahiyey sawirada iyo muuqaalada ajaanib ka tirsan Daacish oo ciidamadu ay ku dileen deegaanka Qurac oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay kasoo abaabulayeen weerarada. Dhanka kalena, diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta ayaa laba duqeymood oo ka kala dhacay gudaha iyo banaanka tuulada Dandamaale ku dilay 29 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Daacish ayaa si saf ballaaran ah uga socda buuraha bari ee Puntland, waxaana hay-adaha amniga Puntland ay markaani u muuqdaan kuwa dhinac kastaaba ka hareeyay maleeshiyaadka si ay isu raaciyaan haraagooda. Dhanka iyo deegaanka Oromiya haddaan aadnana, waxaa sii kordhaya weerarada lagu beegsanaya mas-uuliyiinta maamulka Oromiya, iyadoo isbuucyadii ugu dambeeyey hogaamiyaal dhowr ah laga laayay maamulkaasi Oromiya. Waqooyiga Shawa waxa uu noqday gobolka ugu badan ee ay jamhadda Olla ku ugaarsadaan mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaana maamulka Oromiya. Dhacdooyin isdaba joog ah oo isku qaab eg islamarkaana lagu beegsanayo xubnaha maamulkaasi ayaa ka dhacay dhowrkii isbuuc ee ugu dambeeyey waqooyiga gobolkaasi Shawa. Haddaba xalay fiidkii waxaa lagu dilay tuulo hoos timaada degmada Gararjarsa ee waqooyiga Shawa madaxii caafimaadka degmadaasi, kaa oo kormeer kusoo marayay tuulooyin hoos yimaada magaaladaasi Gararjaarsa ee waqooyiga gobolkaasi Shawa. Dadka deegaanka ayaa sheegay in maleeshiyaad hubeysan, balse aysan weli xaqiijinin, ay weerareen kolonyo gaadiid ay wateen mas-uuliyiinta, waxaana ay ku dileen madaxii caafimaadka, halka sidoo kalena la dhaawacay madaxii xisbiga ee degmadaasi, kaa oo isagoo dhaawac ah loola soo cararay xarumaha caafimaadka. Dhaawaca madaxii arrimaha xisbiga ee degmadaasi waxaa lagu dabiibayaa degmada Fiije, waxaana halkaa ay dhacdadu ka dhacday la warinayaa inay u dhowdahay xadka ay wadaagaan deegaanada Oromiya iyo Amxaaradaba. Hogaamiyahan la dilay ayaa noqonaya kii toddobaad muddo isbuucyo gudihiis ah oo lagu dila aagaasi. Inta badan meelaha uu beegsiga ka dhaco waa magaalooyinka kulaala caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa, gaar ahaana waqooyiga gobolka Shawa. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii jamhadda Olle ay ku dileen duleedka Sululta guddoomiyihii degmadaasi, sidoo kalena ay ku afduubteen mas-uuliyiin uu ka mid yahay hoggaankii nabadgelyada ee degmadaasi iyo askar ilaalo u ahayd, halka xubno kaloo badanna lagu laayay howlgalkaasi. Waxaana jamhadda Olla oo qoraal dheer soo saartay ay sheegteen Inay iyagu ka dambeeyeen howlgalkaas, islamarkaana ay laayeen hogaamin ka tirsan maamulka Oromiya, kuwo kalena ay afduubteen, qeybna uu ka yahay howlgallada ka dhanka ah ee ay ku qaadayaan maamulka Oromiya. Inta badan gobolkaasi Oromiya waxaa kusoo batay howlgallada noocan ah oo ay geysanayaan jamhadda Oromada ee Ola, waxaana marka laga yimaado dagaalka foolka foolka ee u dhexeeya dowladda iyo dagaalyahanada Ola, dhanka kalena barbar socda dilalkani qorsheysan oo ay ku ekeenayaan hogaaminta Oromada. Maamulka Oromiya weli wax tallaabo ah oo muuqata kama uusan qaadin arrimahan. Inta badan hogaamiyaashu ma haystaan staff ku filan si ay isaga caabiyaan weerarada noocaani ah. Dhanka kalena, dowladda Eritrea ayaa albaabada isugu dhufatay safaaradeedii ay ku lahayd Addis Ababa kadib khilaafka sii xoogeystay ee kala dhexeeya Itoobiya. Xogo lagu baahiyey mareegaha Itoobiya qaarkood ayaa sheegaya in Asmara ay si rasmi ah albaabada isugu laabtay safaaraddii ay ku lahayd Addis Ababa. Safaaradda Eritrea ee Itoobiya ayaa muddo 7 sana dib loo howlgeliyey kadib markii Abiy Axmed uu soo celiyey xiriirkii kala dhexeeyey Asmara, walow xilligaasi uusan Isaias Afwerki safiir rasmi ah uusan usoo magacaabin oo uu safiir ku-meel gaar ah ka howlgelayay. Markii uu yimaaday khilaafka labada dal ee ka dhashay heshiiskii Pretoria, safiirkii ku-meel gaarka ahaa dib ayuu ugu noqday dalkiisa, oo waxaa bilihii lasoo dhaafay aada la isu weydiinayay sababaha uu Isaias Afwerki usoo magacaabi waayey safiir rasmi ah xilli labada safaaradoodba ay si isweydaar ah uga howlgalaan labada dal. Arrintan ayaa timid kadib hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Itoobiya Mulatu Teshome oo ku aadan in Asmara dooneyso in colaad horle ay ka rido gobolka, iyadoo ka faa'iideysanaysa khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya TPLF. Wuxuuna ku eedeeyey in xasilooni darrada gobolka Amxaarada ka taagan ay qeyb weyn ka qaadanayso Asmara. Waxaana si kulul oga jawaabay hadalkaasi madaxweynihii hore ee Itoobiya, wasiirka warfaafinta Eritrea oo warmurtiyeed uu soo saaray gaashaanka ugu daruuray waxaa kasoo yeeray Addis Ababa. Waxaana uu sheegay in Asmara ay sees dhigtay nabadda gobolka iyo geeska Africa, balse Itoobiya oo damac qalaad ku jiro iyo doonista bada aysan lahayn ay gobolka ka abuureyso xasilooni darro. Falanqayaasha gobolka ayaa arrintani ku tilmaamay in Addis Ababa markaani u xeedxeedanayso soo cesashada dekeda Casab oo ay lahaanshiyihiisha Itoobiya ku doodeyso. Waxayna Eritrea bilowgii hore ee uu Abiy Axmed ku dhawaaqay doonista biyaha badda cas xoog iyo xeelad wuxuu doonaba ha ku keenee uu tuhmay Isaias Afwerki in lagu socdo dalkiisa, maadaama biyaha la carab dhabay uusan ahayn badweynta Hindiye ay toos isaga ugu socoto fariintu. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Asmara waxay galaysay diyaargarow iyo abaabul ku aadan iska caabin haddii diyaargarow iyo abaabul ku aadan siday isaga caabin lahayd hadduu yimaado duulaan ku socdo xeebahooda. Waxaana ay gaashaanbuureysi la sameysatay Asmara dalkaasi Masar oo ay aada isku hayaan Itoobiya. Saacadihiina gudbay, warbixino kasoo baxayay Asmara ayaa sheegaya in xukuumadda shacbiye heegan gelisay ciidankeeda, sidoo kalena ay ku amartay maamulada gobolada inay dib u habeen ku sameeyaan ciidanka, askarta fasaxa ku maqana dib ay ugu soo noqdaan xeryahooda, kuwa oo heegan buuxa la gesho. Sidoo kalena muwaadiniinta da-doodu ay ka yar tahay 50-ka sano lagu amray inaysan dalka ka bixi karin. Xaalad u muuqata mid dagaal ayay u diyaar garoobeen reer Asmara. Itoobiya iyadu weli wax war ah kama soo saarin arrimahan, dhaqdhaqaaqyadana ma aysan bilaabin, balse Abiy Axmed tiisu waa u gaar. Keliya seeriga colaada oo uu ku dhawaaqa ayaa ka xigta in dagaal dhiig badani ku daato uu mar kale dhex maro labada dal. Wuxuu Abiy Axmed soo dhaweystay TPLF isagoo ugu hambaliyeeyey 50 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay TPLF, kuwa ah oo dhowaan maqalo ku dhigtay xus ballaaran. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka ayaa weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si kulul u weeraray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, Isagoo ku tilmaamay keligii taliye bilaa doorasho ah, kadib markii Zelenski uu ku eedeeyey Trump inuu ku nool yahay goob marin habaabineed oo uu Ruushku sameeyey. Trump ayaa toddobaadkii hore si lama filaan ah u shaaciyey inuu khadka teleefonka kula hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, tallaabadaas oo loo arko bilowga dadaal uu wado maamulka cusub ee Trump si loo soo afjaro dagaalka Ukraine. Ha yeeshee, tallaabadaasi ayaa u muuqata inaysan ku qancin madaxweyne Zelenski, kaa oo muujiyey cabsi ah in madaxweynaha Mareykanka uu isku dayayo in dagaalka uu kusoo afjaro shuruudo aada u adag, shuruudo aada ugu wanaagsan Moscow marka loo eego Kiev. Qoraale isdaba joog ah oo uu Trump soo dhigay bartiisa bulshada ee Truth Social ayuu ku eedeeyey Zelenski inuu diidan yahay inuu doorasho ka qabto Ukraine. Bishii Abriil ee sanadii 2024-kii ayaa loo qorsheeyey inay dhacdo doorashada Ukraine, hase yeeshee waxaa dib u dhigay duulaankii Ruushka uu ku qaaday bishii February sanadii 2022-kii. Trump ayaa ku sifeeyey Zelenski inuu yahay majaajiliiste ilaa xad guuleystay. Wuxuu kaloo sheegay inuu Mareykanka kala hadlay kharash garaynta 350 bilyan oo dollar si uu u galo dagaal uusan ku guuleysan karin, islamarkaana aysan mudnayn inuusan bilaabin dagaalkaasi. Hadalkan ay iswadaarsadeen Trump iyo Zelenski ayaa imaanaya maalin uun kadib markii ay wasiirada arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo Ruushka ku kulmeen magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga, halkaas oo ay uga dhawaaqeen guddiyo heer sare ah oo soo diyaarin doona hanaanka loo soo afjari karo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Warkii oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh, nabadgelyo.